Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir caalami ah oo ka socda xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, islamarkaana lagaga hadlayo arrimaha haweenka adduunka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa doorka hogaamineed ee ay dunida ku leeyihiin. Waxaa shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah magaca Soomaaliya u matalaya laba xildhibaan oo kala ah Muune Cumar Xasan iyo Hodan Maxamuud Cismaan. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha haweenka ayaa waxaa sida oo kalena lagu gorfayn doonaa sida ugu habboon ee looga gaashaaman karo tacadiyada ka dhanka ah haweenka caalamka iyo sidii wax loogu qaban lahaa kuwa loo geystay gaboodfallada kala duwan ee ay bulshada dhexdeeda kala kulmaan dumarku. Waa markii ugu horeysay ee shir noocan oo kale ah ay Soomaaliya ka qayb gasho, waxaana lagu wadaa in xildhibaanada Aqalka Sare ee kulankan ku sugani ay soo bandhigaan tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed si markaasi xal looga gaadhi lahaa dhibkaasi. Soomaaliya oo muddo ku dhow 30 sano ay ka jireen dagaalo sokeeye iyo colaado ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee ay ka dhacaan tacadiyada loo geysto haweenka, sida kufsiga iyo dilalka. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.